Gadoode gaashaanka boobte, dhagta qoriga gelise, ugu galeen godkoodii. Dhalintii gadoode gaashaanka boobte, dhagta qoriga gelise, ugu galeen godkoodii. Gaygii xoreeyo shahiida gaalada.
Kusoo dhowaada barnaamijkeenna qubanaha wararka Qorahay Web TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka milatariga Itoobiya ee gobolka Harar oo awadee shalay lagu dilay, gumaysiga Itoobiya oo xabsiya Puntland ugu yaalay qaybo ka mida xidhay, iyo ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa wax ka baran jirtay oo in ay halkaasi ka qaxaan bilaabay.
Gaygii xoreeyo xorweeye, jooxa hanaanta guushi, caalamkuna garwaaqsaday, galad eebba weeye, jooxa dhalisa goolkii.
Haddaba dhegaystayaal, aan ku bilaabay. Waxaa shalay gelinkii dambe inta u dhaxaysa magaalooyinka Harar iyo Diridhaba, gaar ahaan deegaanka Awadey ee qaadka badani ka baxo, lagu dilay taliyihii gobolka Harare ugu sarreeyey ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya. Taliyahan oo Tigre ahaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ciidamada milatariga gumaysiga Itoobiya, waxaana shalay gelinkii dambe shan isku barbara ku dhuftay askari ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo ilaaladiisa ka mid ahaa. Sargaalkan ayaa wuxuu xilliyo kala duwan xasuuqyo bahalnimo ah ka geystay Ogaadeeniya iyo Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Shabeelle, Ogaadeeniya iyo weliba gobollada Soomaaliya ee Bay iyo Bakool, oo uu ka mid ahaa saraakiishii loo diray si ay shacabka Soomaaliyeed ugu soo xasuuqaan. Dhanka kale, war Qoraxay Miidiya ka soo gaadhay magaalada Garowe ayaa sheegaya in gumaysiga Itoobiya uu xidhay saddex guri oo gumaysigu xabsi ahaan u isticmaali jiray, laguna maxaabiisi jiray shacabka Ogaadeeniya ee Puntland ku sugan. Guryahaas ayaa ku kala yaalay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, waxayna wararku sheegayaan in shaqaalo badan oo wardoonka gumaysiga Itoobiya ka mid ahaa Puntland laga qaaday loona raray dhanka magaalada Hargeysa. Gumaysiga Itoobiya ayaa xabsiyo qarsoodiya ku leh magaalooyinka ku yaala Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo shacabka Ogaadeeniya ee gobolladaasi siyaabaha kala duwan u taga lagu xidhxidho laguna waxyeeleeyo, lamana oga sababta dhabta ah ee sirdoonka gumaysiga Itoobiya Puntland looga wareejiyey, dhanka Somalilandna loogu bedelay. Balse waxaa la sheegayaa in uu gumaysigu guud ahaanba dalka Soomaaliya iska soo fududaynaya, maadaama ay haatan xaalad halisi soo wajahday. Halka aad nagala socotaanna waa Qoraxay Web TV. Daawadayaal, haatanna aan jalleecna dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee ardayda Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa bilaabay in ay ka qaxaan jaamacadihii ay wax ka baranayeen kadib markii uu ammaankoodu khatar galay. Mid ka mid a ardayda Soomaalida ah ee wax ka barta jaamacadda Unity ee magaalada Addis Ababa ayaa Qoraxay Miidiya u sheegay in ay jiraan sababo isbiirbiirsaday oo ardayda u diidaya in ay ku sii noolaadaan halkaasi. Ardayga Qoraxay Miidiya u warramay ayaa sheegay in ammaanka guud ee Itoobiya oo xumaaday ay Addis Ababa kasii xag jirto, waxaana ardayda Soomaalida ah u hanjabaya, buu yidhi, ardayda ay jaamacadaha isla dhigtaan ee qowmiyadaha kacdoonka wada ka soo jeeda. Hanjabaado iyo digniino wada socda oo soo noqnoqday ayay ardayda ka soo jeeday qowmiyadaha kacdoonka wada na soo gaadhsiiyeen, ayuu yidhi ardaygaasi. Ardayda qowmiyadaha kacdoonka ka wada waddankaasi Itoobiya ka soo jeeda ayaa ardayda Soomaalida ah ku eedeeyey in ay ciidamo Soomaali i ka qayb qaateen xasuuqa dowladda gumaysiga Itoobiya kula kacayso shucuubta kacdoonka wadda. Dhanka kalena, ardaygan Qoraxay Miidiya u warramay waxa uu sheegay in ammaanka kasakow ay noloshoodu aad u adag tahay, maciishaduna kor u kacday, waxaana intaasi dheer, buu yidhi, hoosu dhac ku yimid habkii waxbarashada jaamacadaha. Sababahaas oo isbiirsadayna waxay kalifeen in ardayda Soomaalida ah intooda badan ay haatan ka qaxaan oo ay ka shiracdaan magaalada Addis Ababa, halka kuwa baaqiga weli ku ahna ay dhibaatooyinkaasi hor yaallaan, ayna adag tahay in ay sii joogaan haddiiba uu xaalku sidaasi ahaado. Weli waxaan daawadayaal ku jiraa qubanaha wararka Qoraxay Web TV. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegaya in gumaysiga Itoobiya ee wakhtigiisu gabaabsiga ku jiro uu maamulka Somaliland ka dhacay lacag dhan 3,850,000 oo dollar. Lacagtan oo maamulka Hargeysa ka wareegtay bilowgii sanadkan 2016-ka ayaa la sheegay in uu maamulka Hargeysa gumaysiga Itoobiya ugu dhiibay ama ay ugu wareejiyeen si uu hub ugu soo iibiyo. Sida aanu xogtan ku helay, ballanta lacagtan lagu kala qaatay ayaa waxa ay ahayd in bishii Juun ee sanadkan 2016-ka ay maamulka Hargeysa helaan hubka ay gumaysiga Itoobiya in uu soo iibiyo ka sugayeen, balse waxaa loo sheegay in dib u dhac arrin farsamo la xidhiidha uu ku yimid. Haddaba maalinnimadii Sabtida ahayd ee ay ku beegnayd 8-dii bishan tobnaad 2016-ka ayay maamulka Somaliland soo gaadhay warqad ka timid xafiiska gumaysiga Itoobiya ee Hargeysa. Warqadda maamulka Hargeysa la soo gaadhsiiyey ayuu nuxurkeedu ahaa in Itoobiya uu ka socdo kacdoon ay wadaan kooxo xooggan oo dhammaan howlaha Itoobiya iyo kuwa Geeska Afrika saamayn weyn ku leh, kacdoonkaasi oo habkii dowladnimo ee Itoobiya khalkhal xooggan geliyey. Qoraalkaasi gumaysiga Itoobiya ka soo baxay wuxuu maamulka Somaliland u siday fariin ah in ay ka warsugaan dowladda Itoobiya ilaa iyo intaa ay xaaladahan cakiran ka kala degayaan. Maamulka Somaliland oo toddobaadkii hore gumaysiga Itoobiya warqad u qoray jawaabna ka sugayey ayaa arrintaasi ku qancay, maadaama uu gumaysiga Itoobiya si xoog leh gacanta ugula jira arrimaha maamulkaasi iyo kuwa kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Maamulkaasi Somalilandna raalli kama aha kacdoonka gumaysiga Itoobiya lagu duminayo, waxayna maalmahan maamulka Hargeysa kordhiyeen taageerada ay siinayaan jawaasiista gumaysiga Itoobiya ee gobolladaasi ka howlgala, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gobonnimo doonka ana bartilmaameedsada. Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii qubanaha wararka Qoraxay Web TV. Inta aan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doonana waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Colaad laysku laayiyo, dagaal laysku ciribtiro, haddaad noo iclaanteen, ciilkuma qabeehoy, waynoo codiyo gulu.
Kumana cabanaye ay soo calaacaline, kaniyayla ciirtana cawaariyo ayaankii, cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye ay soo calaacaline, kaniyayla ciirtana cawaariyo ayaankii, cirkaa wiisha ula kaco.
Kumana cabanaye ay soo calaacaline, kaneyla ciirtana cawaariyo ayaanke.